Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siiyey warbaahinta Al Carabiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo xasaasi ah oo la xiriira xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dowladaha Itoobiya iyo Masar oo haatan isku haya biyo xireenka webiga Niil. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay mashruucan weyn ee biyo xireenka webiga Niil iyo saameynta uu ku yeelan karo dalalka uu maro, isagoona xusay in Soomaaliya ay mar kasta ilaalinayso dheelitirka xiriirada ay la leedahay waddamada deriska. Madaxweynaha ayaa sidoo kale adkeeyey xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa, wuxuuna carabka ku dhuftay inuusan saameyn doonin iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay dowladaha ay Masar ugu horeyso. Xiriirka aan la leenahay Itoobiya kama hor imaanayo iskaashiga istiraatiijiga ah ee aan la leenahay Masar, waxaana taageersannahay wadahadallada la xiriira arrinta biyo-xireenka, ayuu wareysigu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in Masar ay Soomaaliya ka caawiso tababarada ciidamada iyo bixitaanka saadka ciidamada, taasoo ku tilmaamay madaxweynaha calaamad muujinaysa xiriirka dhow oo ka dhexeeya dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Masar u caddeysay in ay weli u hayso ixtiraam, uuna iskaashigooda sii socon doono. Iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaana xoogaystay kadib markii Itoobiya ay damcisay badda Soomaaliya, markaas oo xukuumadda Qaahira ay garab istaag buuxa u muujisay xukuumadda Muqdisho. Sidoo kale, intii ay socotay munaasabadda furitaanka biyo-xireenka webiga Niil, oo sidoo kale goobjoog ay ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Kenya iyo South Sudan, ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta ka sheegay in loo baahan yahay in la helo hab cadaaladeed iyo is-ixtiraam ku dhisan, maadaama kheyraadka biyaha dalalka qaar uu u yahay badbaado, halka kuwa kalena uu u yahay tamar iyo horumar.
Si kastaba ha ahaatee, marka la eego duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee xilligan iyo danaha diblumaasiyadda, ma sahlanayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido casuumaadda Itoobiya, maadaama maamulkiisu uu doonayo inuu muujiyo saaxiibtinimada iyo kalsoonida kala dhexeysa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madamoor, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.